Waa runtaa, wuu xanuunsanayaa dee, ee halka xanuunaysa waa halkaa isaga. Waxani uma dhadhamayaan aynu ka hadlaynaa.
Ah, waxaad ku orantaa nin horumarkaaga ka shaqayso ayuu wuxuu leeyahay, warniyo horta qolamaa tahay aniga taa ita, because you know what, Sudano waa sick.
Waa sak.
Waa sick.
Ah, waa run.
Maskax male. Markaad aragtid inuuna maskax lahayn, waa la iska daayay. Inaguna midaynu ku waalannahay, anigu midaynu waa Sudaano, haddaynu nahay Soomaalidu aynu ku waalannahay.
Waa gartay.
Iminka Suldaano, haddaad maaragtay, ma garanaya Canada inay tareen leedahay.
Way leedahay wuxuu yahay.
Xaggan tareenada markaad korto ayaa waxaa soo gelaya nin, waxaad arkaysaa tareenada stationada, waxaad arkaysaa nin xagga ka qaylinay horta tareenada stationka, waa ninka caawa Nabi Ciisa soo degaya yaa saale. Cid alla cidi uma jawaab. Maalin baan haddaba yaa maalin baan isiri, waxaan ninkan waa hadlaya iyo cidi u jawaabay, waa beri aan yaraa moogta.
Waa gartay.
Ayaa waxaan idhi ninkan cidiba u jawaabayn ee qaylinaya, bal yar warayso.
Waaye.
Waxaan ku yidhi, "Hello." Wuu yaabay gow, weligiiba cidalabay hadal. Nin yaroo koonaha taagnaayoo boolis oo kale wekaa, "Excuse me, excuse me, kaalay tani waayo." Wuxuu yidhi, "Ninkan lalama hadlo, waa loo daayaa."
Waan gartay.
Hadduu wax khalad haska wato yidhi, waa levelkii maskaxda ayaan xagga sare ahayn. Markaasuu daanow same waxaa ah kuwan Soomaalida.
Wallahi waa runtaa, waa runtaa wallah yaa.
Ha, se markaad aragto, Suldaanow, mid le miyaad arag, Suldaanow, meelahan Soomaalida, miyaad arag meelahan Soomaalida ee maaragtay laiskugu yimaado? Mid baad soo geliyo, wuxuu iska odhan
Waa run.
Sidii kii aan ka hadlay, magaranta, public.
Aha, waa runtaa wallah.
Public kii aan ka hadlay maarata ayaa la odhan, waa nin, waa nin rageed, waa ninkaas, waa nin rageed.
Markaas may lama sida aad sheegaysa lama hadlaan, waxay ku odhanayaa, war waxaan lalama hadlo. Haddaydaan isgaranayn aragto isagoo qaylinaya meesha isugu soo gashaan oo aydaan isoqoon, kuwa yaqaanay ayaa odhanaya, war waxaan lalama hadlo. Laakiinse lalama hadlo maahee, waa wuxuu ka arkay iyaga dee. War naga aamus bay odhanaya, naag iyo naagu dhala iya.
Marka waa markaa Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo dhawanayaa.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad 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 baan adeer ku salaamaya. Waayahay, ninkaasina waa nin Arab ah. Arabo, waa maqlaysaan, dantiinna iyo aayihiinna ka tashada, cidna waxba ha tarina, deegaankiinna horumarkiinna ka shaqeeya. Waxaa lagu dagaalamayaa nin waliba waa horumar iyo deegaankiisa. Way dhammaatay ikhyaali ya iyo way dhaqaaqday, way dhaqaaq, waxa soo afjarmaya. Degmo waliba, tuulo waliba waxay xaq u leedahay raadsanaysa iyo waxay leedahay. Simple. Ah.
Sida calaykum salaam, khadkii waa ku jirtaa, waa ogahay.
Calaykum assalaam waraxma.
Ii waran, fiican tahay?
Waa fiicanay, alxamdulilah. Maxaad sheegtay?
Maasha Allah, waa fiicannahay. Aaladii baa ku jirtaa, soo ma?
Ay ay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxay dhahay aaladdu aalad khayr qabto wey. Horta aaladda waa u duceynayaa.
Waaye.
Horta ducada aaladda qaabilde.
Waan qaabilay, wado wado.
Aaladda waa in loo duceeyaa. Aaladdu waa aalad khayr qabta oo niman odayaala baanu horta dee meesha kala aanu ka soo wada hadalnaa, niman odayaal ah oo khabiira ah oo dee wax walba og oo dee Ilaahay karaameeyey, ma garatay?
Waa gartay. Sax.
Ragga halkaan ka salaamaya, Karkariya horta waa kow.
Waa gartay.
Karkariye waa imaqlaya, waan waanaya.
Waa maqlayaa,
Karkariye waa salaamayaa.
Ninkii odaga ahay hadda hadlayeyna aad baan u salaamayaa.
Sax.
Gabdhaha aadka iyo aadka uga hadla madasha suldaankana aad baan u salaamayaa, oo gabdho aad iyo aad u wanaagsana oo Ilaahay caqligooda ha u barakeeye, gabdho aad u wanaagsan weeye.
Waa
Anigu waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo kookooban ka hadlo.
Waay.
Suldaan, horta Karkariya habeen dhaweeto hadal uu ku yiri maad dhegaysan baan u malaynayaa.
Waxa ii sheegayeen ninka Ciise.
Waad maqnayd.
Waan maqnaayo.
Wayn daawanayni ha.
Ma waqooyiga jooji markuu leeyahay?
Ha, waad maqnayd, waad maqnayd.
Waa waqooyiga soo maaha dee?
Ku dhegaysan mise ya?
Waqooyiga jooji soo maaha?
Dee ha, reer
Saanu joojiya.
Jooji.
Saanu joojiya, soo ninka waqooyiga ma yihi?
Adigu?
Yaa eeg, Soomaali waa salaamaya.
Abo ahay.
Eege, qofku gurigiisuu kilingareeya soo maaha?
May, gurigaagu waa Soomaaliya.
Dee Soomaaliya waa ku bilaabayba.
Ma ku bilowday?
Dee haa, ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa anigu miyaa oran karaa hadeer, oran karaa reer Maakhir waa salaamay?
Reer Maakhir maaha dee, Maakhir waa xaafade, xaafad baad ka hadlaysaa, qaarad baan ka hadlayaa.
Maqaarade Sultan.
Anigu ilaa iyo baan ka hadlayaa Boosaase. Ilaa iyo Lowya Caddaan ka hadlayaa.
Looyacadda daana kuwalede makeligaa baale.
Dee maya, dad baa le, waa reer waqooyi.
Dee dadkii baan anigu ahay, anaa ma sheegan karaa, adaa ku sheegan karaa xataa haddaan doono ya.
Dee ama Soomaaliya ku sheeganaya.
Okay, hadalkaa ma ka gudubnaa?
Ha ka gudubo.
Ka bod.
Nuxriga u daadeg.
Hadalka oo ka boodnay horta, amay hadalka oo ka boodnay, Sultan, intaanaynu kala qacdaa isa.
War waa caadiya, wado wado.
Saaxiibkeena waa tahay, inagu rag odayaala baynu hayno ilaa Addis Ababa.
Isla soo jabnee, wad.
Anigu waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo muhiim ii ah. Qodobka koowaad waxa uu yahay Puntland iyo la dagaalanka Daacish, argagixisada.
argagixisada.
Qodobka labaad waxa uu yahay Somaliland oo anigu aan ahay. Anigu dee ma oranayo Somaliland mi anigu waa ahay. Somalilandna waxaan ku ahay Britishka Soomaaliya la yiri iyo koonfur oo Italian ay ahayd, intaasun baanu ku ahay, laakiin xag maamul iyo xag ma aragtay governaty administration ah kama mid noqon, oo dee shirkii Burco ayaanu dee halkaa dee beelo ahaan aanu kaga qayb galnay inaanu nahay dad reer waqooyi ah, laakiin raba nabadgelyada beelaha waqooyi. Marka nabadgelyada beelaha waqooyi bay ahayde, dee may ahayn Somaliland maamul la yidhaahdo, marka muu ahayn. Okay, qodobkaasu aad iyo aad baa loogu rafanayaa, xataa anigu haddaan ka hadlo waa ku rafanayaa. Qolyaha reer Sheekh Isxaaqna hadday rabaan markay ka hadlayaan waa ku rafanayaan. Marka inagu marka waxaa loo baahan yahay hab farsami ah in looga gudbo oo reer waqooyigu ay sheekada uga gudbaan baa loo baahan yahay. Horta Puntland iyo Daacish iminka Puntland guulo waaweyn bay ka gaadhay Daacish ka gaadhay.
Runtiina Soomaali oo dhan bay guulahaasi u yihiin farxad weyn u yihiin dadka Soomaali ku abtirsada meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxa weeye nimankii Daacish la odhan jiray aad baa looga guulaystay, guulo waaweynna waa laga soo hooyey. Toga la yiraahdo Jeceel la yiraahdo ee Dhaadaar ka tirsan si weyn baa loogu jabiyey. Maantana saddex tog baa markaa u haray markaa laga baxo Jeceel, marka laga tago saddex tog baa u harsanaa. Togkii koowaadna maanta aad iyo aad baa loogu riiqay. Marka dadka meeshaas dagaalka lala galay, abtiyo, waxay ahaayeen dad aad yaabayso marka midadkooda lagu tuso, gar waaweyn oo timo jeecisan oo timahoodu aad yaabayso. Qolyihii aanu filmada asxaabaha ku daawan jirray bay ahaayeen, dee Carab caadi ah, Abaalahab iyo waad yaabaysaa dee dadkaan yaabayba.
Waa gartay.
Oo garhku intee la eg yahay oo ya marka nimanka horta aad baa maanta looga guulaystay. Rag badanna meesha waa lagu riiqay oo iyaga ah, dhimasho badanna waa lagu geystay, dhaawacna waa naga soo gaaray qolyahayaga Puntlandta ah.
Sax.
Puntlandtuna laguu sheegayaa waa Harti. Puntlandta laguu sheegayaa waa Harti, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Majeerteen, waa Kaskiqabe, waa Geesaguule, waa Liibaan Gashle, waa toddobada ilmo Harti ah baa meeshaas ka dagaalamaysa.
Waa run.
Laakiin annaga wax Soomaali weyn noo geysatay, haddii ay tahay Soomaalida waqooyiga joogta iyo haddii ay tahay Soomaalida koonfureed ee Hawiyaha leh oo muxuu ahaa baalcad leh oo bahalihii leh oo kibid
Gurmud Gig iyo midhifle leh.
Oo waxay noo geysteen oo odagii muxuu ahaa masaajid kuxaare leh.
Haay.
Annaga waxay xaggaa nooga geysteen ma ay jirto. Runtiina difaacaadu adag baa noo xiran. Guushina waa noo dhowdahay oo laba god keliyaa noo haray, laba god keliya baa noo haray. Labada godna maantana god baanu khaarijinay. Firxadkoodina iminka ilaa iyo Garowe, Dangoray iyo baa lagu arkayey iyo meelahaasaa lagu arkayey, xataa xaggan xeebaha iyo Hobyo iyo bay xataa marayeen oo xaggaa ay Hawiyuhu degaan oo niman la yidhaahdo reer Nimacaale oo reer Afar Waaqo iyo halkaasay marayeen iyagoo firxad ah.
Waay.
Horta arrinkaas horta halkaas ku iidi yahay. Qodobkaan uga baahanahayna wuxuu yahay in wixii taageeraha oo loo geysan karo jihaadka lagu jiro oo dalkiibaa la soo weeraray ee dalkii Soomaaliyeed wadadii oo Soomaaliyeed, Xasan Dhiiqo iyo waxaas waxba tari maayaane. War Soomaaliya meeshaas waxay u baahan tahay hiil bay idinka baahan tahay. Xataa haddaydin taakula xataa siin karin, waxay idinka baahan tahay inaydin afkiina ku tiraadaan dadkayagii iyo dhulkayagiibaa weerar lagu soo qaaday oo ajaanib ku soo qaaday.
Sax.
Qodobkaas marka wuxuu yahay qodobkii Puntland aan kaga baxay. Somaliland oo reer waqooyi ah, reer waqooyi oo Somaliland ah oo ku jira dowladda federaalka oo reer waqooyi ahaan ugu jira, oo weliba Isaaqa loo barakeeyey, Isaaq baa loo barakeeyey meeshaas, ma ogtahay?
Waay.
Reer waqooyigii kaleeta ee Hartiga ahaa iyo Isaaq iyo Harti baa meesha ahaaye.
Isaaqaa loo barakeeyey yaa.
Waan gartay.
Oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku iyo Isaaq buu noqdaa.
Waan gartay.
Reer waqooyi waxaan leeyahay, niman yahow, wax badan baydin 30 sannadood, 34 sannadood baad iminka aynu lahayn Somaliland iyo ictiraaf. Waxa aynu hadal haynay waxaas oo dhan markaad ka soo gudubtaan, waxa idinka fiican oo aan idin odhan lahaa, ictiraaf horta heli mayno. Carabkeennu inta uu u jiro cirka buu inoo jiraa ictiraaf, laakiin Soomaali oo dhan waa isku wareersan tahay. Bal intii naas wada joogaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wax isuquur ogaada.
Waay.
Inaad wax isu quurtaan idinku oo inaad idinku garabka isqabsataan, intaa ogaada. Anigu hadal nin weyn baan odhanayaa, waa hadal nin weyn. Suldaanow, dee hadda waxaan malayaa xaggii dambe u baxday markaad koobshiin soo qaadatahay.
May, waan ku maqlayaa, waa abti, waa fadhiyaa.
Ma anigu waxa weeye war ictiraaf iyo waxaa iyo Trump baa hadeerna ictiraafaya iyo adnaa waxay tiri haddaan ictiraafka keenay iyo heblaaya, war waxaas ka baxaye. Dadkeenu dad waa abaynu nahay, inagu inaynu is ictiraafnaa fiican.
Sax.
Innaga dhexdeenna ictiraaf ma iska haysanaa?
May.
Suldaan, adaa ku weydiiyey.
May. May.
Suldaan, haddii aanad adigu habar jeclaa tahay, haddii aad habar yooniso aanad ictiraafi karin, anigaa ku ictiraafaya.
May.
Suldaan, haddii alle boqorka ka hediyaa, nin habar jeclaa baa tahay oo waa ku aqaanaaye, haddii aan Boqor Buur Madow aanu ictiraafin Muuse Yoonis ya.
May.
Adeer, waxa weye, haddii habar jecelo warsangeligii eedan rabinba, maxaa ku doonaysaa ictiraafka ya?
Waa baaba wey.
Waa baaba, waa meel lagu rogmaday.
Ahe.
Waa lagu rogmaday meesha, waa lagu rogmaday. Inaynu horta inagu is ictiraafno oo
Dee waaba intaa ictiraafka cidba ugama baahnid, adigu is ictiraaf.
Dee haa.
Waa run. Marka Ilaahay baa ku ictiraafaya.
Soo maaha.
Markaad karaamayso kii kula deganaa ee adigu iskaraamayso, karaamadana Ilaahay baa ku siinaya markaa. Laakiinse ikhyaali ku noolow, ikhyaali ku noolow, dee noloshaadaa ku baaba'aysa.
Waa sidaa wey. Sultan, iisii wad weliba. Iisii wad, Sultan, ii wad, ii wad, Sultan.
Ya, dee may, waa sidaa dee, ikhyaaligu waa soo dhammaanaya, abti.
Sultan, waxa weeye iminka magaalada Ceergabo la yidhaahdo, ummaddaan hadda u sheegayaa war Ceergaabo marka ugu horeysa horta anigu nin odayaan ahay. Maanta waxaan jiraa 63 sanaa iga dhiman. Aniga xuduntayda baa ku aasan, nin Warsangeli ana waa ahay. Waa aniga weliba dee dhalinyadii baan ahay, anigu dee dadkii ugu dhalinyada ahaa baan ahay. Warsangeliga meeshaa joogay iyo odayaashii iyo waxaas iyo kuwiina dhalay iyo awowayaashii iyo baabadeganaaye. Dee aniga oo dhaliyo ahaa oo maanta 60 iyo 60kii ku dhow, waxa weeye dadka caruurta meesha joogta iyo ciyaala suqiinta meesha jooga ee maanta 20 jirada iyo 25 jirada iyo 30 jirada ay aan adduunkan u warhayn, ya dadka horta inay kala fogeeyaan wax loo baahan yahay ma.
Haye, waa gartay. Maxaa ku dhacay odaygii? Uu ka go'day isaga. Waa yahay, kaasina wuxuu ahaa ninkaa Warsangeli. Waa yahay, waxaynu isweydiinaynaa waa hagaag, waa kane. Iwad, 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 war maxaa tidhi? Haye, haa, wado.
Sudan waa iga go'ay baad moodaa. Horta waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa iska gabagabeynayaayo. Waxaad moodaa in xilligan aynu joogno iyo waktigan aynu joognaa uu baahan yahay feker aada u badan. Feker aada u badan baynu u baahan nahay, feker aada u badan baynu u baahan nahay. Meel kasta oo ay Soomaali joogto waxay u baahan tahay feker aada u badan. Fekerkaana in laga faa'iidaysto baa fiican. Waxaa loo baahan yahay Soomaali weyn meel ay joogto inay ka fekerto danteeda, inay ka fekerto aayaheeda, inay ka fekerto mustaqbalka awlaadeeda, inay ka fekerto ay ka fekerto ayaa loo baahan yahay. Looma baahna inaynu maanta isu kala qaybinno reer waqooyi iyo reer koonfureed, sababtoo ah cadow aad iyo aad u laxaad leh ayaa ina ku foogan.
Waa run.
Haddii ay tahay
Seven gas station, seven gas station.
Okay. Reer koonfureed maanta aad iyo aad baa loo riiqay, riiqmo aad u badan baa loo geystay.
Maasha Allah.
Wax allaale iyo wax ay ka yihiin Soomaaliyana ma ay jiraan. Soomaali horta waa Soomaali.
Nacam.
Soomaali labay u kala qaybsantaa, waxay u kala qaybsantaa reer koonfureed iyo reer waqooyi. Reer koonfureed marka aynu raahno maanta, reer koonfureed aad iyo aad baa loo riiqay, meel ay ka soo ciidaminayaan maanta ma ay jirto. Waxaa helay nin la yidhaahdo Xasan Sheikh oo ah ninkii masaajidka ku xaaray. Ninkaasi meel allaale meel u fayoobiyey ma jirto.
Waa gartay.
Meel uu u fayoobiyey ma jirto. Waa hagaag. Waxaa soo hartay qoladii Somaliland. Qolada Somaliland xurguf baa dhex taalla.
Haye.
Xurgufta xurguftu waxaa la yidhaahdaa waa xagasho.
Waa run.
Waa nimankeena Somaliland way saxagxaganaynaa ee suldaanow, xagxagashadaas aynu meel saarno anigu ayaan leeyahay.
Sax abti, sax.
Koonfuri horta waxba uma taallo.
Sax.
Puntland annagaaba og oo annagaa joognaa.
Sax.
Puntland weerarka ay qaatana annagaa la qaadnay, annagaana ku jirno oo reer waqooyi ah oo reer Puntland ah.
Waa gartay.
Waxaanse kuu sheegayaa yaa Xasan Sheikh naf uma hayo Puntland, waa weli ka og ya siyaasadda been laga sheego ma aha. Ya qolyaha reer waqooyigaahna waxaan leeyahay, nimankiina reer waqooyigaah waxaan leeyahay, way isxagxaganaysaane, sidii dumarkii baa isku xagxaganaysaane, Isu yimaada oo danihiina iyo hawlihiina iyo dantiina garta.
Sax.
Laakiin inta Isaaq leeyahay anoo Garxajisa, anoo Ciidagala ah, anoo Habar Awal ah, anoo Muuse Cabdallah, anoo Habar Jecel ah, war waxa waxba ku noqon maysaan.
Nacam.
Qolyihiina Isaaqay waxa wayna joojisaa dhaqan xumada Aad kula jirtaa Joojisaa.
Joojiya. Joojiya. Sax.
Anoo carab jabka garaac maxay tahay? Muxuu yahay arabka iyo waxaa shafka garaacaya iyo waxaan maxay yihiin iyo Ciidagale iyo war joojiya waxa wadaan oo dadka iyo dalkaba isku wada. Haddii kale waxaad tirahdaan dee fantashiru fil ardi, war kala taga dhahaya dee.
Sax.
Oo beenta dadka aad u sheegaysaan joojiya. Sultan, beenta dadka ay u sheegayaan qolada reer Isaaqu ha joojiyin dee baa ku yidhi.
Waa sax, waa sax abti, aad baad umahadsan tahay.
Oo ha yidhahdeen dee naga taga dee, ha yidhahdeen war hanti oo dee iska taga oo nabadii ha yidhahdeen ya. Ha yidhahdeen Somaliland bala ay Somaliland lama lihin ordaya naga taga oo qabta Daaroodkiin iyo wixiini qabta ha yidhahdeen, iyo Golbulsiyowna Ciisihiin iyo wixiini taga ha yidhahdeen.
Sax.
Dee haddii kalese dee si fiican wax u wadeen oo ha yidhahdeen annagu dadka waxba kama lihin, iyagii baa leh anaa Carab ah, anaa Ciidagala, anaa Habar Cawala, anaa Habar Jeclaa. See dadka u wadaysaan marka?
Sax.
Idinkii baaba waali ku jira.
Sax.
Fariintaa waa gudbiyey, aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Wixii aan qaldana raalli ka ahaada.
Jasaakallah khayr abti, aad baad u mahadsantahay.
Boora aad baa umahadsantahay.
Waay. Waa hagaag, waa hagaag. Marka maxaa loo baahan yahay? Isaga daba Garow waan inoo soo qabanayaa. Garow, Garow waa heree ka gaadhsiiye.
Hallo.
Hallo, warka, warka.
Calaykum sultan, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, waa ku salaamay, ma idaacadii baa?
Hayey, ee warka nasi.
Sultan, horta waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee idaacadda daawanaya.
Aad baan ku salaamaya.
Warka waa u malanayaa, warar baan kuu soo dirdiray hordhaco aan kuu soo diray, aragti baan filayaa. Iyo gaarigii ay ku talagaleen ay dadku qarxiyaan laga qabtay iyo.
Waa gartay.
Marka maanta saaka xalay xilli dambe ay weerar soo qaadeen, aad ay u qorsheynayeen oo muddo qorsheynayeen, oo qaraxyo niman iska badato dhowr iyo tobana oo wada miino sano miino kusoo xireen iyo ciidan badan bay iyo laba saddex gaari, laba gaari oo qarax ah, gaari isku ragaa iyo oo qarxay iyo gaarigan aan hadda kuu soo dhigo aragto oo saarifta ah oo ay biraha ku kabigeesa soo wada laxaamadeen.
Waan gartay.
Shan mooto bay saaka xalay habeen markii xilli adigu afartii habeennimo meelahaabay ciidanku agtooda arkeen iyagoo soo gelaya kusoo dhow. Marka dagaal culus baa halkii ka dhacay, dagaal culus oo jilibka lasku aasay baa halkii ka dhacay. Weeraradii iyo qaraxyadii badankoodii 90% waa la fashiliyey, oo waxaa lagu fashiliyey goobtoodii baa lagu fashiliyey oo meeshii bay ku wada qarxeen. Wax ciidanka soo dhex gala adigu ma jiro, rasaas iyo wax noocaas oo dhaawacyo gaarsiin maaha. Dagaal iyo weerar iyo waxa isku jira iyo qarax bay marka iswateen. Marka aad baa loo laayo, haddeer 89 baa madaxa laga tiriyey ilaa saak ilaa caawa gobolgaabkii dagaalku istaagay. Marka 89 baa laga tiriyey oo madaxyadooda la dilay. Marka rag badanna waa ku shahiideen oo qiimo badan, Ilaahay ha u naxariiso, waa loogu talagalay. Marka dagaalkaas saas u dhacay maanta, dagaal culus baa dhacay oo aad baa loogu jebiyey maanta.
Maasha Allah.
Marka dhammaan si fiican baa looga guuray, si fiican baa looga gacan sarreeyaa. Awalna nimanku waa jabeen oo waa nafilcaari oo miinay saas kusoo wada xirayaano, waraqabatayna waa hataa raashinkii baa ka go'ayo, waa aad waa intii u dambeysay, waa codaf ku dirir.
Sax.
Marka aad bay u dagaalamayaan oo si xun baa loo jebiyey, si xun baa loo jebiyey. Cadowgaasina waa laga guulaystay.
Insha Allah rag badanna waa ku shahiiday, wixii ku shahiiday wax ku talagalay, wax loogu talagalay bay ahay. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Iyagana nabar xun baa gaaray oo aysan muddadaan kasoo kabanayn. Weerarna ay islahaayeen ku talagaleen mideen inaanan laga soo kaban bay soo diyaariyeenoo si xun bay ugu fashileen weerarka aysan muddadaan kasoo kabanayn. Marka jab weyn baa nimankaa gaaray, jab weyn baa
Waa gartay. Waaya, maxamuud buu ka galay halkan. Waxa weye waa gaadhi la gubay oo kaa haa haa muud buu kaa galay.
Haa.
Haa.
Haa, muud baa iga galay, gacantaa muud igaga dhacday.
Haye.
Suldaan, nimankii si fiican baa loo jabiyey, si fiican baa loo jabiyey. Codadkoodii iyo waxay godqoteen iyo waxay ku talagaleen waa aragtaan filaya, waa kuusoo.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Haa, waxaasoo wada hullaabo, wada bahalkii bay wada qoteen oo wada iska waaweynaaday oo ay ku talagaleen inay muddo ka dagaalamaan. Mashruuc weyn buu ahaayo wadanka la soo geliyo. Marka waxaa kale argagixisadan oo dhan baa mashruuc yuhuudeed oo yuhuudi ummadda ku dhex beedhaya oo dhib xun u geysanaya ummadda Soomaaliyeedna dhib ku haya. Marka insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in laga guule in looga guuleysaa rajaynayna.
Sax.
Marka aad baa loo fiican yahay ummadda Soomaaliyeed. Sida kale waa aad baa loo wanaagsan yahay, aad baa loo fiican yahay.
Waa sax.
Sidoo kale maxaa warar caawa? Qodobadu maxay ahaayeen?
Maayo, qodobo kaleba ma jirin de intaa iyo xaggan waqooyiga oo Balligubadle iyo wadooyin laga samaynayo dee aan lahayn war horumarkaa iyo waxaa ku shaqaystoo dagaalka joojiya.
Aad iyo aad, aad iyo maya, waan arkayay madaxweyne Ciro maanta meesha uu tegey. Marka in colaadahan iyo waxaa la iska daayo oo diblomaasiyad iyo lagu tartamo, horumar lagu tartamo iyo waxqabad iyo haa, marka haddii la tartamayo waxqabad iyo horumar ha lagu tartamo, waa laisku faano. Laakiin haddii dhimasho iyo dhiig iyo dhaawac iyo Cayb iyo cuqdad lagu tartamo,
Laisugu faano. Wallaahi waa cajaayib, cajaayib.
yaa maxaa bini'aadantinimada waa ka tegaynaa, daanyeernimada
Waa cajaayib.
Marka insha Allah dee waddanka nabad baan u rajeynaya, nabad baan u rajeynayaa. In colaadahan iyo waxa kanna laga baxaan rajeynaya, laga baxaan rajeynaya. Ninkii dhinaca federaalkuna iyaduna aad bay iyaduna ninkii Xasan Sheekh ummadii aad bay uga qaylinaysaa, aad bay uga qaylinaysaa, shacabku reer Muqdisho aad bay u cabanayaanoo maalin dhaweyd baa arkaya xalay wuxuu soo saaray yidhi Muqdisho guri kastoo ku nool waxaan ka rabaa kiish inay ii keenaan aan ciidamadaasi.
Yaa. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi guri kasta oo Muqdisho ku
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi billahi waa kiish ciidamadaas iyo kiish raashina.
War waxaan dadka laga qabto baasar. Riyaa ilaahiisiyo ummadiisa garanayo islaam. War waxaan
Inaa lillahi. War adag ummadii waxaan yaab arag baa la arkay. Dadkii hadda qaylaha ku jirta warinku waarayaa bay dheheen. Waa dadku hadda barakiciyey oo guryahooda cagaf geliyo, hantidoodii baabi'iyey. Kii dukaanka haysana wuxuu yidhi $100 ii keen, dukaankaaga $100 iga qeeb. Isgabadhii miskiintahay oo sandaqada deganayna wuxuu yidhi kiish raashina ii keen. Marka aad baa loo yaabay ummadiisa oo reer Muqdisho. Ilaahay waxaa ku yidhi dembiga waxaa maqli jiray ugu warkoo yidhaahda indhahay la yaabaan. Warkaasi waa dembigaygii aan dhalay. Reer Muqdisho dembigoodii baa Ilaahay cagaha gacmahooda ugu keenay. Waxaa moodaa dembigoodii oo lagu ciqaabayaa moodaa dhibaatada iyo qaylada iyo buuqa ay haystaan, buuqa ku jira yaa beelahay ku keenaya. Hadda maanta suu wareegay, maanta wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Azerbaijan oo hadda joogay caawa ka degay. Hal maalin fadhiisan mayo, maalin hadduu yimaado. Shalay waa yimi, shalay buu yimi, wuxuu ka yimi Uganda. Maantana wuxuu ku noqday bahalkii awalna Tansaaniya. Shan iyo midaan hal maalina safar kama baaqan suu u yimi ninkaas. 300, 500 oo safar in ka badan waa gala. Waxaasina waa hantidii iyo canshuurtii shacabka Soomaaliyeed safarkii iyo biyaha samada loola geliyo. Marka insha Allah ummadda Soomaaliya in Ilaahay kasoo furfurto mixnadaa, Ilaahay qoorta Maska Ilaahay ku duubay baan uga ducaynana wax.
Abdi, maxaa tiri? Xaguu ka tegey? Xaguu ka tegey?
Wuxuu ka degay meel la yidhaahdo Azerbaijan oo Meesha
Ma Russia? Raashiya iyo xaggan.
Weeye galbeedka ah, haa, Raashiya iyo meelaha ku dhow iyo
War ma Raashiya waay?
Halkaasuu ka degay caawo, isagoo koombu halkaa u qaatay. Waa mid dal isagoo iska fadhiya aan wax nafaba lahaynba. Marka caawo koombadiisa ummadda Soomaaliya halkaasay taalla.
Waan gartay. Muqorafada ya.
Ilaahay waxaa ummadii Soomaaliya waa yaabana.
Yaa Ilaahay isa garanaya.
Waxaa la arag maqal baa Ilaahay qoorta.
Mar gacan buu sitaa, balastar buu ku soo xidhayaa, mar tanuu ku soo xidhayaa, mar balastar buu halkan iska soo saarayaa. War waxaan yaa naga qabto islaamo looda leeyahay.
Ilaahay baa ku dhaartay magaca wax kastoo waxaa iga Ummadda Soomaaliyeed.
Magacii wuu baabi'iyey. He destroyed Somalia.
Meeshuu dhigay, haa, magaca ummadda Soomaaliyeed meeshuu dhigay baa iga daran. Meel kastu waa ninkii intuu Ciraaq tegey, Ciraaq oo iyaduba qablan oo naga liidatay, intuu tegay yiri: "Waxaan rabaa taageero in lay siiyo, lacag lay siiyo." Marka wallaahi billaahi waxaa la yidhi waxaa lala yaabo waxa.
Shaambadiina isagaa sita, shaambadiina isagaa sita.
Shaambadii, haa.
Shaambadii ummadana go' buu ku xidhan yahay, isagaa sita.
Meel Meel kastuu tago koon buu dhiganaya. Meel kastuu tago wuxuu leeyahay waa 6 milyan oo 6 milyan baa iga dhimanaysa ku leeyahay, gaajo naf ka dhacasaaye igu ridi leeyahay.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Marka ummadda Soomaaliyeed midda kale habaarka iyo balaayada ku dhigayo waa ummadda Soomaaliyeed buu habaaraya, geligoodina waa baabi'iyey.
Wuu baabi'iyey wallahi.
Gaajaa leetay buu ku leeyahay, waa baabi'iyey.
Gaajo ku disha, Ilaah baan ku baryay.
Midda kale Marakan waaba ka soo daray Maraykanka awal lacagta iska bixin jiray oo hay-adihii gargaarada ka giri jireen, albaabadii wixiiba ka laabtay oo Marakan inuu wuxuu waa kaa.